Alcamuum, Abwaangeesi raaligelinta iskama bixine, odaga waa la kulleeyey, straage iyo balaaya geesaha looga dhuftay. Nimca Joker ninkaas darteed u caayay Daahir Cali Sow, ninkaas darteed dagaal u galay, ninkaas darteed YouTube-kiisa riski u galay ayay cod ka duubtay, waxayna soo dhigtay Facebookeeda.
Aabbahay maxaan yani channelkaygaa wax ku dhaceen, ma fahanteen?
Haye.
Abaaw abaaw.
Kabtan Ayuu, midaan kuu sheegaa, do you like you iyo Facebookkaaga iyo YouTube-kaba waxba lagama qaadi lahayn haddaadan dhihi lahayn Kacbada waxaan ka jeclaa Garowe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka, meel walba waxaa la hadalhayaa dagaalkii ka bilowday Nimca Joker iyo Daahir Cali Sow oo wejiyo badan yeeshay.
Abaaw abaaw.
Hase ahaatee, qodobka aan rabo maantay inaan dul istaago ayaa wuxuu yahay: maxaa sababay in Kabtan Ayuub oo Nimca Joker ina adeerkeed ah si sahlan loo burburiyo? Taas baan rabaa inaan ka hadlo. Iyo Abwaangeesi, hadda waa Abwaangeesi, maxaa ku kalifay in uu Daahir Cali Sow raaligeliyo? Maxayse tahay sababta ay Nimca Joker u duubtay Abwaangeesi oo ah ina adeerkeed laxmiya? Waa tahay, haddii aan ku hormaro tan Abwaangeesi. Abwaangeesi markii uu arkay Nimca Joker oo ooynaysa, wuxuu soo fadhiistay YouTube-ka asagoon cidna la tashan. Wuxuu karbaashay Daahir Cali Sow, weliba si xun u karbaashay.
Dubaha laga duuba ku geey, naagtaa sagsiga lagu duuba ka geey, naagtaa xagga ku geey. Waa laydin wada og yahay waxaad mudan tihiin maaha waxaa cabtooyga wuxuu idin yidhi. Sharaftii baa Ilaahay kaa qaaday, sharafta Alla kaa qaadiye.
Abwaangeesi iyo Daahir Cali Sowna saaxiib bay ahaayeen. Abwaangeesi sida uu sheegay horena aad u aragteen, Daahir Cali Sow mar buu yidhi gabar baan siinayaa.
Daahirow saaxiib, cimaamad baan kuu saaray.
Waayahay guddoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga Daa'uud Xanfar, ustaadkayga, waa idin salaamay. Raalli baan kaa ahay kun jeer. Soddonkaa gabar ku siiyey laba caay.
Waxaan leeyahay haddii la kuu royahay sodog, haddii la kuu cimaamad waa iga dhacday. Nin gabar la siiyey oo haddii la kuu royay gabadhiisi intuu hareer maray cayshubaya, aniga ka hor laba masquul lugaha la gelaya.
Musqul lugaha la galo intii gabar la siiyey, dhiiqo dhiiri.
Laakiin Abwaangeesi wuxuu u hiiliyey Nimca Joker. Nimca Joker iyo Abwaangeesi waa ay wada hadleen. Abwaangeesi wuxuu yidhi: "Walaalay, ninkan anaa nin la ahe, adiga aamus oo labadeenna isu kanyadaa." Nimca Joker waa diiday.
Ma rabo siday haddii la kuu wasakda u fanfanayninayso oo aniga isleedahay gees ugu galgalo inaa ugu galgasho. Xalaal caleeg. Sidaa markay dhacday, Daahir waan ka haray. Iyadana waxaan ku yidhi waa fasaxan tahay walaal. Marka bartaasaan uga hara arrintooda.
Alcamuum, Abwaangeesi raaligelinta iskama bixine, odaga waa la kulleeyey, straage iyo balaaya geesaha looga dhuftay. Wuxuu dantiisa ka arkay in ay ku jirto inuu raaligelintaas baxsho. Wuxuu is yidhi: "Niyow, haddaad meeshaan iyo hawshaan kusii jirto waa ku YouTube la-aane." Abwaangeesi horta waaba Abwaangeesi. Fiiri, geesinimada lagu sheegayo maaha, ma ogtahay, inaad ismaqiiqdo. Markaa aragtid in lagaa adag yahay, waxaa fiican inaad xal keentid. Raaligelinta uu baxshay Abwaangeesi waa qayb ka mid a geesinimada. Annaga Soomaali haddaan nahay, geesinimada waxaan u naqaanaa in la indhacdeeyo keliya. Maaha. Haddaa aragtid inaadan tabar lahayn, waxaa fiican dantaada inaad garato oo apologize aad bixido.
Waa qayb ka mid a geesinimada. Marka magaca Abwaangeesi waa magac u qalma ninkaas. Abwaangeesiyow, geesi baa tahay, sida sharafta leh aada u garata dantaada. Ay dhala waa ninkaa dantiisa oqoon. Okay, Nimca Joker ninkaas darteed u caayay Daahir Cali Sow, ninkaas darteed dagaal u galay, ninkaas darteed YouTube-kiisa riski u galay, ayay cod ka duubtay, waxayna soo dhigtay Facebookeeda.
Aabbahay maxaan yani channelkayga wax ku dhaceen, ma fahanteen?
Haye.
Marka hawadu ka bixi raba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxbun baa laga dhexela, ma fahanteen?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Haa, dadka hadda kura channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa siga taye. Marka raaligelin inaad bixiso danta kugu kalifaysaba.
Haa, dee yacni inaa haduu kuu ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxbaan baa laga qosa, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin
Waa run, ani channelkayga koobi ma ku jiro, no. Channelkayga original waayo.
Kaaga waxaa original oo habaayo, waa muuqaalada keliya kugu jira, moogtahay.
Codadkayga le waayo. Waa run wallaahi, dantaada aqoonso.
Ha, wataan shalay kuu sheegaya baa kula habaayo, baalkayga hawadu wuu ka bixi rabaa.
Haa, waa sax waaye. May, waxaas kugu adi wuxuu leeyahay dambe ha iska soo gelin, no.
May, hadda markii la iisii daayo, la iisoo habeeyo, waa iska habeenaya baa, ma fahanti?
Haa. Maya.
Waxaas dhan waa iska tuuraya.
Iska tuur wix alla, ma lagaa xirayba?
Haa, waxba ma soo gelin karo.
Inaa lilah, ba hadda muu kaasa qaadaya copyright-ka marka?
Haa, uu iga qaaday, 48 saac gudahooda iga bixi doonaa. Ilaa adiga caawa hadduu isaga bixin, beri caadu noqonayaa.
Okay, dhag waay marka, okay waay. Maya, iska waxa waaye nabadda wax dhaama la waaye, iskala heshiiya. Anugu horta koley lama heshiinayo, waa daba soconaya ilaa aakhiro, waxna igama hayo channelkiisana, channelkaygana waxba iguma jiraan, wax oo copyright ma soo gelin. TikTokaygii baa hawada ka baxay, TikTokaygana anaa soo geliyay asagoo dabada itusi, dabada itusi ku haya. Baset marka hadduu waa run meesha irsaaqada aa ka raadsanaysay.
Taasna waa sharaf darro, Nimca Jokarey. Taasna aday ceeb kugu tahay, nin walaalkaa ah, ina adeerkaa ah, inaad cod ka duubtood bahdisho. Waxaana adkaa doonta in mar kale qof kuu hiliyo ama uu kula hadlo. Kuwa hadda kula hadla, kuwa ku soo waca, kuwa aa xiriirtiin, dabcan waa ay yaray doonaan xiriirkaaga, maxaa yeelay qof cod duubayo dee qof weynba ma ahaba, Nimcooy. Taasna adaa ku ceebaysan. Waa tahay. Haddii aan u gudbo Kabtan Ayuub, ninka la yidhaahdo, waxa ku dhacay iyo sida sahlan ee asaga dhanba loo soo afjaray aan rabaa inaan idiin sheego. Kabtan Ayuub aniga saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye, aadaan isugu dhoweyn. Laba ninoo waxaan ahay mar walba iswacda, waa is aragnay. Hase ahaatee Kabtan Ayuub sida saxdaa nin waa nin markii uu cabitaan caboo kale ama uu wax sameeyo kale ama balwad isticmaala diinta caayo. Wallahi diintaada was, diintaada seeg, diintaada. Ninkaas hadduu cabitaan cabo diinta inuu caayo igu dhigtaa. Kabtan Ayuub waxaa dhacday in uu u gafo Kacbada.
Waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waa ka jecla.
Kacbada in uu u gafo ayaa dhacday. Waxaas keenaya ma garanaysiin? Kabtan Ayuub muddo yar ayuu baraha bulshada ku jiraa, muddo yar, hal sano ma dhamma inta la yaqaano. Hase ahaatee halkaas sano ayuu wuxuu ku helay shacbiyad badan, shacbiyad badan ayuu ku helay. Sababta uu shacbiyadda ku helay ma idiin sheegaa? Kabtan Ayuub iyo aniga iyo Daahir Cali Suwo mucaarada ahayn. Kabtan Ayuub waa noo yimid, holonaa isku aragnay, Odaga waa loo shiday, layfafaa lala soo galay, waa loo sheergareeyey, waa loo kala kacshay, waa uu laabtay. Si sharaf leh loo soo dhaweeyey, si sharaf leh aa loo soo dhaweeyey. Marka uu laabtay habeen buu aniga isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Ayuub Kaarloosow, hee nin, waxaan rabaa inaan magaca iska bedelo." Waxaan iri, "Nin, maxaa kugu dhacay oo magaca iskaga bedelaysaa? Soo magacii hooyada iyo aabbaha kuu baxsheen maaha magacan aa wadatido Ayuub ah?" Asuu yidhi, "Haa, laakiin waxaan idhi sababta iskaga bedelaydo ii sheeg, Kabtan Ayuubow." Kabtan Ayuub wuxuu ugu yidhi, Ilaahay baa igu og, wallahi inaana been sheegeen, wuxuu ugu yidhi, "Ayuub Kaarloosow, hee, dadku markii ay maqlaan magaca Ayuub aniga ima soo xasuusanayaane, aday ku soo xasuusanayaan. Sidaa darteed Kabtan Ayuub maba la xasuusayo. Magaca Ayuub markii la sheego Ayuub Kaarla la soo xasuusaa." Wallahi inaana been idiin sheegeen. Habeenkaasna cirku ku jira. Waxaan ku yidhi, "Kabtan Ayuubow, niyow naftaada ku kalsoonaaw. Kabtan Ayuubaa lagu dhahaa, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Maadaama aad baraha bulshada ku cusub tahay, wax problema male, dadaal, ka shaqeey in magacaaga uu ka hormaro kayga, hana iska dhaadhicinin in nin bini-aadana kaa horay karo. Naftaada aamin." Kabtan Ayuub waa uu iga aqbal, waa uu dadaalay, maasha Allah. Kabtan Ayuub muxaafid uu noqday. Waa wacay, "War mucaarad ba aheede, saa muxaafid ku noqotay? Maxaase kugu kalif?" Wallaahi inaana been idiin sheegin, hooyaday Allaha iga qaaday inaana been idiin sheegin. Wuxuu ugu yidhi, "Ayuub Carlow, haddii aad mucaarad taho," yiri, "dad badan kuma daawanayaan, laakiin haddaad muxaafid noqoto, ciyaalka, dumarka, odayaasha kulli waa ay kuu sheergarahan, views badana hele. Sidaa darteed aniga views badan si aan u helo ayaan waxaan u noqday muxaafid." Haddii aad u maleysid Kabtan Ayuub in muxaafidnimada ay ka tahay qadiyad, ma ahan, ee views ay ka tahay. Sidaas buu aniga ii sheegay. Wallahi waa ku qoslay. Hayaan ir hawshaada wado, because waxaa ku cusub baraha bulshada. Qofku markuu yahay legend ama wax badan oo isticmaalayay, mar viewskiisa waa yaraa karaa, mar viewskiisa waa badan karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye qadiyadaada iyo qof ahaantaada inaad marnaba bedelin. Hase ahaatee ninkaas waan u cudur daarayo, maadaama ay wixii ku cusub yihiin. Waxaa ir balhooshiisaas ka wato. Waa tahay. Kabtan Ayuub waxaa dhacday inuu Nimca Joker u hiliyo, inuu inta soo fadhiisto yiraahdo, dee laba naagood uma kala gar qaadi karo, waa caadi, ilaa afkiisa asaga askari. Hadduu Daari Cali Sugnaa ku tilmaamo, asay u taallaa. Hadduu maaragtay Nimca Joker u hiliyo, ase inaad adeertita, problem ma leh. Laakiin midda waalidaa idiin sheegaa, Kabtan Ayuub meesha laga raacaan rabaa inaan wax yar wax yar idiin bidhaamiyo. Kabtan Ayuub meesha laga raacay ayaa waxay tahay Kacbadii Ilaahay ayuu u gafay.
Aan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garow waan ka jeclaa, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta.
Wuxuu yidhi, "Kacbada waxaan ka jeclaha Garowe." Waa gaf. Ilaahay afaarihiisuu toos u galay. Bini-aadankii waa ka soo tegay, wuxuu samey kara waa soo sameeyey. Ilaahay shaqadii uu u dirsaday oo ahayd inuusan qamri cabin, inuusan jaad cunin, inuusan sigaar cabin, inuu salaadiisa dukado, waa uu joojiyey. Shaqo shaydaanuu qabaaya adduunka markuu joogay. Ilaahayoo la yaaban asaga oo isleh, "War ninkaa maxaa ka qaldan?" ayuuba Ilaahay gardareystaba. Ilaahay gurigiisa waxaan ka jeclahay guriga qabiilkayga. Garowe ayaan ka jeclahay Kacbada. Meesha laga raaca waa meeshaas. Maxaa xiga markaas? Asbuuc kama soo wareegin, asagoo gacanta ku hayaa la keenay oo dhahaya, "Do you like you?" Bal Ilaahan idinku dhaariye, arka waxa ku dhaca ninkaas. Ma jiro qof Ilaahay ku caasiyey ama gaaloobay ama shirki galay ee faraxsanaada. Bal eega dadkii Ilaahay ku caasiyo oo dhan, fiiriya, hoog iyo halaag ayaa u dambeysa, hoog iyo halaag. Kabtan Ayuubna waa tabti. Saddex guuldarro oo darandooriyaha ku dhacday markii uu yidhi, "Kacbada waxaan ka jeclahay Garowe." Tan koowaad, isagoo qaawan oo naag caddaana la siigeysanaya baraha bulshada la keenay. Weliba waxaa iigu daranba, Odaga ileeniyahu uma iskuul ma dhigan miya? Do you like you? Bal Ingiliishkaas baara xaguu ku jiraa?
I'm good. This you like you?
Ma Garowa looga hadlaa mase Burtinle? Do you like you, Paulina? Do you like you oo ku hayaa gacantana waa ku hayaa. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahu hana ceebeen, Ilaahu hana ceebeen, Ilaahu ceebteenna astur. Ilaahay ceebtaada asturu maa Kabtan Ayuu. Ilaahay adaaba afaariisa galaba. Ilaahay muxuu kugu naxariisanaa? Wax wada hadala oo maaragtay Ilaahay kaala dhexay. Fiiri, ilaa aad ka toobad keento tira Ilaahu i cafi, oo Soomaali aad soo hor fadhiisato tiraado Ilaahayow ii dembi dhaaf, ummadda Nebi Maxamedey may maqashaan? Haa, Ilaahayow waa ku raalli geliyey, iga raalli noqo, waa toobad keene, ina ashaadato waa. Wallah haddaadan Ilaahay afaarihiisa geli lahayn, wallahana ogaa lahayn ama la arki lahayn do you like you, do you like you laba arki lahayn. Dhibaatada meeshay ka timid waxay tahay Ilaahaygii ku badbaadi lahay, Ilaahaygii adiga ku abuuray, ceebahaaga waa asturi lahay. Laakiin Ilahay muxuu ceebahaaga asturaa? Asagiyaaba kaa baxsale, asagiyaa waxaa leedahay gurigaaga waxaan ka jeclahay guriga ciddiida. Marnaba ma dhici karto in Ilaahay adig kuu naxariisto ilamaa Ilaahay aa raaligelido. Haddaadan Ilaahay raaligelinne, do you like you wax ka badana imaaha. Do you like you wax ka badan aa imaaha. Wallah waa tahay. Midda labaad ee Kabtan Ayuub ku dhacday kadib markii uu Ilaahay u gafay iyo Kacbadii ayaa waxay tahay in Facebookiisii xaysiinta saarneed xaysiinta lagala laabto, copyright ay kala dhaceen dadkii muslimka ah ee ka carooday hadalkiisa. Eber Facebook waxba sooma geli karo, waxba sooma geli karo. Shalay ayuu wuxuu soo geliyey YouTube-kiisa video 7 saac markuu ku jiray strike lagu qabtay. Videogina waa baxay, mid kalena laba strike ku dhacday. Fiidiyoyadii ugu jiray oo dhanna private uu geliyey. Halkaasaa rabaa marka wax yar inaan ka dhaho. Sharma Boy markuu private-ka galay inta soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Waa i ceebeeday, futadaadaa jilacsan, hataad private galaydo maxaa aniga ii dagaalgelinaysa?" Sharma Boy uu shalay ku diganayay.
Boy way ceebaysa, Allah ku ceebeeyo, Allah ku ceebeeyo. Macawisaa naga tuudha YouTube-ka futada gashatay kala soo bax, fiidiyoyada furo, iimaanka la kaa qaadi, annagaa ku difaacayne. Furo fiidiyoyada, futada ka soo saar fiidiyoyada.
Xalay markuu private gala Facebook wuxuu kusoo qoray: "YouTube-kayga lama jabsan ee shaqaa ku socotee, team Captain Ayuub marnaba noo hoos." Ani waa shakiyey marka, waxaan is idhi ma Sharma Boy ku dhex jira ciwaanka? Waa baare, kuma dhex jiraa la yidhi. Captain Ayuub waa 40 jir, cunug yaroo 20 jira hadalladiisi iyo heesihiisu ku beenaya oo shalay ku caynaya maxaa private u gashay. Captain Ayuub, midaan kuu sheegaa, do you like you iyo Facebookkaaga iyo YouTube-kaba waxba lagama qaadi lahayn haddaadan dhihi lahayn Kacbada waxaan ka jeclaa Garowga. Captain Ayuub, midda kale aan kuu sheegaa waxay tahay, markaad raaligelinta bixinayso, ma ahan aniga kuma dhahaya Daahir Cali Sow raaligeli. Daahir Cali Sow waa nin, waa isqabsan kartaan, waa cay kartaa, waa karbaashi kartaa, laakiin Ilaahay raaligeli. Ilaahaygii adiga ku sameeyey raaligeli. Ilaahay markaa raaligelidane kolley Daahir Cali Sow kaa yeeli ma asna raaligelinu kaaga fadhiyahay. Markaa raaligelinayso, aabbow iga wareeja ha dhihin, because labadiina waa isla egtihin. Aabbow ha dhihin, si lagu cafiyo aboow iga wareeji le dheh, ilaa ninkaa aabbow ma dhihi kartid, waa isla egtihiine. Anyway, halkaas waxaad ku fahmi kartaan qof walba oo Ilaahay ku caasiya ama shirki gala ama dembi gala, ceeb iyo fadeexo iyo halaag iyo guuldara u dambay doonto. Dadkiina i daawanayow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma ninkaas yidhi Kacbada waxaan ka jeclahay Garowe ayaa u qalma xataa inuu baraha bulshada isticmaalo? Uma qalmo. Aniga waxay ila tahay dagaalka Kabtan Ayuub lagula gala baraha bulshada xataa malaa'igaa ka qayb qaadatay, because sida sahlan hadda fiiri, Ababa web, Facebook web, qam Ababa qam, wax walba qam. Mucjisaa ku dhacday, mucjiso ayaa ku dhacday.
Ilaahayna ha soo hanuuniyo wiilkaas masaakiinka ee muslimka ah. Waa Ayuub Kaarlo soodan meel walba dunida aad ka joogtaan, guuleysta. Hadday maalin idintaa maalin wanaagsan, hadday habeen idintaa habeen wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato YouTube-kayga, subscribe saara, gambaleelkana fura. Haddaad hore ila joogto, waa ku mahadsantaha. Muuqaalka like gareey. Guuleysta.